Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtayda qiimaha iyo qaayaha leh ee u badan ardayda wax ka barata sologroups.com, meel walba oo aad adduunka ka joogtaan waan idin salaamayaa. Sologroups.com waa shabakad 14 sano ICT iyo technology lagu barto oo linkigeeda hoos aan idiin soo dhigay. Maanta waxaan ka hadli doonaa technology security oo marar aada u fara badan aan ka hadlay, haddii ay ahaan lahayd dhanka YouTube, dhanka baraha bulshada sida Facebook, iyo casharo aada u fara badan aan ka sameeyey. Laakiin maalinba maalinta ka dambeysa technolojiyada waddankeena Soomaaliya iyo dibadda dadka ku nool way ku soo bateen. Qof kasta ayaa isticmaala, smartphone haysta, laptop haysta, iPad haysta. Marka technologygana waxaa la socda waxa la yihahdo ethics ayaa la socda iyo qaab loo isticmaalo. Laakiin qofka geela jira iPhone ayuu wataa, kan PhD ga haysta iPhone ayuu wataa iyo Samsung wuxuu ahaado. Isticmaalkii wuxuu iska noqday wax iska malayacni ah oo inta badanna wax laga faa'iida haba yaraatee aan jirin haddii aan nahay Soomaali. Laakiin dadka adduun ku nool ganacsi bay ka sameeyaan, wax walbay ka samaystaan, waana maaragtay ku aflaaxaan. Marka waxaan idinka codsanaya barnaamijkan xiisaha leh waxaan kaga hadlayaa dhowr qodob, waana barnaamij aad u dheer oo dhanka teknolojiyada ah. Sologroups.com hadday aragtaanna waad kusoo biiri kartaan, wax walbaa laga bartaa. Marka dad badan ayaa su-aalay soo weydiiyey oo aan aragnay gabar hooye ah, gabar aan aqaano, gabar aada u sharaf badan oo fanaanad ah oo Tusma la yidhaahdo, in baraha bulshada maanta lagu dhibaateeyey. Marka horta waan la hadlay dhow, waqti dhow baan la hadlay, aad baan isu naqaanaa. Marka waan la hadlay, insha Allah wixii dee karaankayga ah oo aan aqaano oo aniga aan ka caawin karo oo awoodeyda ay tahay. Waxaan awoodeyda waxba kama qaban karo, waan isku dayayaa. Laakiin muhiimadda ma ahan in hebel baa wax laga jabsaday iyo heblaay wax laga jabsaday. Waxay tahay mas-uuliyadda marba waxaan idhahdaa waxa ay saaran tahay isticmaalaha, userka, qofka ah, aniga, adiga, dhammaantan ayay naag taallaa. Dad waxaa jira dhalinyaro ah, da-doodu ay udhexayso 18 ilaa iyo 28, oo Soomaali ah oo bilaa camal ah. Waxa kaliya aan ku tilmaami karo oo bilaa camal, shaqo aan ahayn, oo ummaddii ku mashquulay. Qof Snapchat uu leeyahay iyo Facebook uu leeyahay iyo YouTube uu leeyahay waxa la isugu dayo in maaragtay la dhibaateeyo waaba arrin maaragtay runtii personally aniga yaabila ah kolley. Laakiin wiilasha bilaa camalka ah ee meelaha kala duwan jooga, adduunka kala jooga, waxay moodeen inay clever ay yihiin. Horta clever ma ahan, waxna ma yaqaanaan. Waxa la yidhaahdo hebel hacker aan ahayn. Hackerka waa qof professional ah, waxaan waa la bartaa, waana ethical hacker ayaa la yidhahdaa. Ma ahan hackerka, ma ahan gabar Snapchatkeeda iyo Facebookgeedaan jebiyey iyo sawiradeedaan dadka ku share gareeyey iyo waxaas lama yidhaahdo. Waxaas waa click, halkan taabo, halkan taabo, qofka hooyo 123 ku save garaysay guess garee ama u fikir, waxaad tidhaahdaa emailkiisaan helay. Waxaas hacker ma ahan. Hackerka waa professional, weligoodna ma jebiyaan gabdhaha Facebook ma jabsadaan, Snapchat ma jabsadaan. Waxaas waxa sameeya ilmaha isbaaristayaasha isbaarada ku soo koray oo ku nool oo ciyaala suuqa ah. Markaan arkay video ee Tusma ay soo duubtay, waan ka naxay, waan ka argagaxay runtii. Waxaan u argagaxay qofka wixiisa isaga u qaaskaa isagaa iska leh, in qof kale lala share gareeyo. Dadka waxay ku mashquulayaan sida arrimo aan arkay shalay, gabadhii kaamka qaxootiga oo sida lagu jir dilay oo kale, oo habeen dambe barnaamijkan iyo mahad aan kaga hadli doono, inaan ka hordhac dooni maaye, ayaa waxay tahay victim blame wax la yidhahdo ayaan naqaanaa Soomaali haddaan nahay, especially Soomaali o dhan ma ahan dee, dumar kuma jiraan, banaanka ka yaallaan ragga. Victim blameka marka wuxuu u shaqeeyaa qofkii dhibaatada la gaarsiiyey ayaa dusha laga saarayaa dhibaatada wax walba oo maxaa dhacay, maxaa saan samaysay. Shalay markaan soo geliyey gabadha aad wada aragteen ee ninka labada asbuuc waqtiga ka yar qabay ee jir dilay, ee indhaheeda ilaa hadda malax ay ka socoto, dheecaan oo ka socdo, rag baa isweydiiyey laba arrimood. Mid horta wuxuuba yidhi: "Horta sooma ficneen sababta gabadhan loo dilay inaan ogaano?" Sabab ma jirto. Qofkii dumar gacanta saara sabab ma jirtaba. Taas waa meeshaas. Nin kalaa kasii daran, wuxuu yidhiba: "Sooma ficneen inaan qoraal aad soo gelay sidoo naagtan qaawan maxaad noogu soo dhigtay?" buu yidhi. Gabadha dee qoorteeda iyo jirkeeda meel baa la arkay, soomaa? Marka dadkaas ayaa nagu jira, kuwaasna waxba dhamaan kuwaan hadda oo gabadha Tusma iyo gabdhaha kale dhibaateeya. Marka waxaan rabaa, waad aragteen Apple ID-gii dhibaatada ka timaaday Ilaa barnaamijka Hibaaq aan sameeyey, intaasoo kun oo qof ayaana la soo xiriirtay solagroups.com oo si bilaash ah, iskaa wax u qabso ah, fii sabiilillah aan ugu caawinay. Cashar aan samaynay, casharka Apple ID-ga sida Soomaaliya adoo jooga loo samaysto, wuxuu yaallaa meesha aan kusoo xayeysiiyey ayuu yaallaa hadda hoos aad arkaysaan. Marka haddaan idiin sheegayaa, mara badana waan sheegay, securitygan kusoo laabanaya Tusma arrinteeda intaanan gelin. Apple ID haddii qof adiga aan ahayn aanu samaysanin, halis ayaad ku jirtaa. Nin haddaad tahay, dumar haddaad tahay, caruur haddaad tahay, waxaa doontid ah, adiga gacantaada waa in aad ku samaysataa. Haddii kale waxaa halis ugu jirtaa iCloudka in qofkii kuu soo sameeyey password kaga haysta, ku save garaystay, in wax walba oo akhbaaraadkaaga ah computerkiisa iCloudka oo localka uu ku xiro, uu kusoo download garaysto. Marka downloadka keliya ma ahan mid static oo meesha ka yaalla ma ahan, waa dynamic. Dynamic waxaan ka wadaa, haddii hadda sawir aan galo ama barnaamijkan liveka iminka aan ku jiro aan dhammeeyo, isla markii qofkii ayuu u dhacayaa, ama wuxuu ugu dhacayaa computerka caadiga haweyn ama laptop, ama hadduu haysto computerkan MacBook Proga, wuxuu doona ha haysto, iPad hadduu haysto, hadduu haysto iOS, hadduu haysto, wuxuu doona ha haysto, meeshuu ku dhacaya. Sawir baad iska qaaday, sawir baad qof u dirtay, waa laguu soo diray, chat baad la samaysay, wax walba meeshay ku dhacayaan. Marka haddaan idiin sheegaya, walaalka kula dhashay adiga xataa yuu kuu samaynin, waayo walaalka u malayn maayo wax walboo dhaca inuu ku dhibaataynayo. Inkastoo walaalo badan oo isdhibaataynaya la arkay, haddana risk wuxuu ku jiraa in qof kale uu u dhaco. Marka iCloudkaaga, Apple ID-gaaga gacantaada ku samayso. Haddii markaa hore lagugu soo sameeyey, waxaad samaynaysaa meeshii aan idinka tusay casharka iminka hoos yaalla haddaad arkaysaan, kala delete gareeya, midkin cusub gashta, mid adig ku gooniya security. Weliba haddaad joogtid outside Africa, haddaad joogtid, waxaad ku xirtaa two factor authentication oo idin tusay, kaasoo ah in ay tahay impossible, sababtoo ah casharkii waxaan idinku tusay aniga kayga isagoo UK ku diiwaan gashan, haddii laysku dayo in laga soo galo Hargeysa ama Muqdisho, haddii laga soo galo, wuxuu leeyahay Apple ID-gaagii waxaa laga soo geliyay ma ogolanaysa. Waad aragtaan, cashar baan ka sameeyey. Laakiin haddii aad tidhaahdid Apple ID-gii aad ku samaysid Gmail oo aad ku qortid magacii hooyo macana ama aaba macana ama dhalashadaadii, waqtigaaga, ama tan ugu daran oo ah inaad isticmaashid passwordka aad u isticmaashid Gmailka iyo Facebooka iyo Snapka aad u isticmaashid, way kuu dhammaatay. Waayo inta badan waddo ayaa loo furaa dadka. Waxaan hackers ma ahan. Hackers waa professional job oo security oo la barto, oo waxay qaadataa degree ay kugu qaadanaysaa, 3 years degree ay kugu qaadanaysaa inaad noqotid ethical hacker. Marka wiilashan intay galeen meelo soo download gareeyey software oo linki dadka usoo diray ama guess gareeyey oo yidhahday, kuwaas hackers maahan. Marka waxaad u fududaynaysaa kuwaas oo kale, markay helaan Gmailkaaga waxay odhanayaan Gmailkan wuxuu ku diiwaan gashan yahay Facebookeeda ama Facebookiisa, aan eegno passwordkan. Wuu u furmayaa. Waxay kaa bedelanayaan inta badan emailka iyo waxay kaa bedelanayaan telefoonka ku jira. Marka dhib ayay noqonaysaa emailka haddii lagaa bedesho, dhib ayay noqonaysaa. Marka waxaan kaloona aan sheegay, meelaha ugu halista ah waxay tahay, weligaa intaad nooshahay Facebook Messenger qofna ha ku shukaansanin, sawirna ha u dirin, sheekana idinku dhex marin, videona ha u dirin. Waa the most dangerous thing. Dadku xor bay yihiin. Anigu judge ma iyo halkan soo fadhiisto oo odhanayo sawirna qofna ha u dirin, video ha u dirin. Aday ku jirta waxaad samaynaysid, it's up to you. Laakiin Facebooka markii qofkaas uu ku diro video ama sawir, dadka inta badan waxay maqlaan ay yidhaahdaan gabadhii sawiro qaawan baa gabadhii inta laga jabsaday banaanka lasoo dhigay. Waa Facebook Messengerka. Kuwan tuugada ah ee bilaa camalka ah, markii Facebooka qofka ay kala wareegaan, Messengerka ay aadayaan. Especially waxay raadinayaan gabadha qof ay la sheekaystay raadinayaan, sawiradii laisu diray, wixii dhan meesha laga qaata. Haddii aad ka bixi weyso, xataa WhatsAppka ayaa furan, Telegram ayaa furan, waxaa furan apps kale oo wax laisugu diro, laakiin Messengerka Facebook haddii aad wax ku dirtid, waxay la mid tahay adigoo soo dhiga profilekaaga, wallkaaga adoo soo dhiga. Markaa ka waran adoo qaawan haddii aad soo dhigtid profilekaaga, wallkaaga? Saasay la mid tahay. Waayo dadkan meeshay aadayaan. Dad baa isweydiinaya hadda Facebooka oo aan arkay gabadha Tusma marka la dhibaateeyey iyo dad gabdho kaloo la dhibaateeyey, way isweydiinayaan, waxay leeyihiin dadkan maxaa ka qaldan? Maxay ka helayaan? Maxay ka helayaan? Bilaa camal, nolol ma haystaan, waxay moodaan inay clever yihiin. Kaasaa laga yaabaa inuu gabadha waxa iyada u qaaska ah Ee hadda ay la ooyeyso inuu banaanka soo dhigo galabtana casarka safka kula joogaa. Bal u fiirso, maqribkuna kula tukanaya, soonkuna kula soomaya. Marka waa wax ay noloshii ay ka dhacday, bilaa camal ah, waxba aan haynin, u taagan keliya inay dhibaatayaan isaga. Marka muxuu faa'iido ka helaya qofka? Waan gartay, kulligood bisaarada wada haysta, lacag ma haystaan, waa zero. Haddii uu blackmail uu ku sameeyo, marka uu yidhaahdo Cabdinaasir baan sawire ka haya, blackmail baan ku sameeya Cabdinaasir, haddaan soo dirin waa la garan karaaba qofkii gaajaaba haystaaba. Inta badan hadda kuwa Muqdisho jooga oo qaarkood la soo qabtay waxayba kuleeyihin kula sheekaysanaa. Markay kaa jabstaan kadib waxay ku leeyihiin dadka, "Walaalow, dee isoo garo." Marka saa isu leedahay, lacagna ma haysa, halkee ka keenaysaa? Is leedahay dhowr kun ku weydiinaya, wuxuu ku leeyahay $20 EVC igu soo buu ku leeyahay. Marka waa how cheap they are. Intaas saasay cheap u yihiin. Labaatan dollar isoo tur bay ku leeyihiin. Boqolaal aan arkay, boqolaal ayaan arkay. Marka waa impossible qof walba oo Facebook ama Snapchat ama wax laga jabsado in la caawino, sababtoo ah casharada sababta loo sameeyo waa kan. Hadda casharka kale oo meesha aan ku xaysiiye hoos yaalla basic security waxaan soo geliyey oo Facebook ah. Facebookkaaga securitygiisa 100 casharaan ka sameeyey. Dadka laakiin ma raacaan, marka dambe ay ku dhacaysaa. Hadda waxa ugu daran arko waxaa ka mid ah email ayaad waxaad ku samaysatay Facebookkaaga, let's say 5 sano, 10 sano kore ku samaysatay. Kan waa muhiim inaad hadda samayso. Markii aad ku samaysatay emailkii, passwordkii waad ilowday, emailkii weli waa kugu shaqaynayaa. Marka waxaa taqaanaa emailkaas, Gmailka ama Hotmailka, wuxuu doonaa, Hotmail ugu badan yahay kuwii hore, iyo passwordkaaga Facebook waa taqaanaa. Marka laakiin haddii ay dhacdo inuu kaa xirmo, telefoon cusub aad soo gadato, laptop cusub aad soo gadato, ama laga waxba ay kugu dhacaan, haddii aad tiraad ku laabo, waxaad iloobaysaa passwordkii Hotmailka lagu leeyahay loo diraya kii aad ku diiwaan gelisay, ama taariikhdii dhalashada iloobaysaa. Kolley Soomaaliya keliya ayaa adduunka taariikhda dhalashada laga iloobaa inta badan, inkastoo 1da January aan isticmaalno. Marka sababta ay kaaga jabsanayaan waxay tahay aan idiin sheegay: link laguu soo diray aadan aqoonin wuxuu doono ha ahaado, weligaa ha riixin, khaasatan xilliyada wararka xiisaha leh ay kuu soo dirayaan. Ama waxay ku odhanayaan fiiday ku leeyihin heblaaye, fanaanad hebel ama gabar caan ama gabar qurux badan baa lagu, waxa lagu leeyahay waxay samaynaysa, bal eeg, message baa lagu soo diraya. Waa unsolicited, waa waxaadan weydiin. Xitaa saaxiibka waxaa laga yaabaa hadduu kuu soo diro isagoo xumaan ka hayn. Waxaa la isticmaalayaa ghost computer wax la yidhaahdo, kiisa ayaa laguu soo maraya. Marka waad rumaysanaysaa. Marka aniga qof saaxiibkay oo kale ah, hadda Mahad Cabdulo oo kale oo Norway jooga, wuxuu iisu diro ka shakin maayo. Laakiin haddii asaga laga hagareeyo, laga jabsado oo la iigu soo tuuro linka aan riixo, adoo Facebook ku jira linka laguu soo diray haddii aad riixdid oo ku yidhaahdo gal Facebooki, waa lagaa jabsanaya, jabsiga kugu socda markaa. Waayo teknolojiyadu waxay ku shaqaysa wax la yidhahdo logic. Waaba ku jirtay, waa adoo tiri qolkan ayaan ku jiraa, meeshaan deganaya. Hadda haddii aan idhahda ka war qolkayga sideen ku galaa, qolkii aan ku dhex jiraa, caqli maahan, soo maa? Marka logigaas waan fahmi karaa, qof walba technology ma xiiseeyo mana yaqaan waxaan ka hadlay, laakiin tan waa muhiim. Haddii linka laguu soo diro aad riixdid adoo Facebook ku jira oo ku yidhahdo Facebook gal mar labaad, usernameka iyo passwordka qofka u diraya. Marka casharaan ka sameeyey aad u fara badan oo ku jira meesha. Tan kale oo loo jabsado waxay tahay Snapka loo jabsado, Instagramka loo jabsado. Waxaan la jebin karin male, waxaa jebiya qofka iskale. Marka su-aal ayaa ka imaanaya: suu u jebinaya qofka iskale? Adaa u fududeeyey. Ani gurigan aan deganahay hadda oo aan ku jiro, albaabka iga dambeeya haddii aan xiro qofulkii aan ku xiro, furihii aan ku taagay, ka warramo? Logic ma ahan, aqlina ma ahan. Furihii tuugii u imaanaya waa furanaya. Marka tuugada bilaa camalka saasay sameeyaan. Waxay sameeyaan passwordada weeka. Waxaa jira a number of reading la sameeyaa jira oo casharo badan ayaan ka sameeyey laftigooda, Kali Linux lagu sameeyey. Dhalinyarada technology taqaana, solagroups.com guessing uu sameynaya. Waxaa la siinayaa 1 milyan oo AABBCC12 numbera la siinaya, waa la isku dhex qasaya, ii raadiyaa la leeyahay. Within 10 minute passwordkii soo qabanaya. Waad aragteen casharada. Sababtuna waa loo fududay, laakiin waxaa la sameeyaa combination, waxyaabo isku dhex qasan, shaqal dheere, shaqal gaab. Waxaa lagu darayaa hash aad ayaa lagu darayaa. Password aadan iloobeyn, password meel laguma qoro. Marka qof walbo idinkeeda ka mid a wuxuu risk ugu jiraa in passwordkiisa laga jabsado. Marka waa xanuun xitaa haddii aanan kugu jirin. Aniga Facebookayga anoo qaawana kuma jiro, anoo sawir qaawana kuma jiro. Horta Snap iyo waxaan kale maba isticmaalaba, laakiin haddii xataa uu igu jiro, riskiga waxaa iga badbaadin kara in securitygayga aan focus saaro. Xilligan waa la isdhibaataynaya. Marka tan ugu horreysa idin sheegay security waxay tahay Apple ID qof kale kuu sameeyey hadduu caawa kugu jiro iPhone-kaaga, halis riski aad weyn ayaa ku jirtaa.
Labay kala tahay marka riskiga. Riski mid waxa waaye, waxaa laga yaabaa nin inuu kuu soo iibiyey ama gabar. Gabar kule gabdhaha ma sameeyaan, waa u iibin karaan hadiyad ahaan, laakiin nimanka ayaa soo dhiiba. Waana ku sheegay casharadii hore, haddii Apple product, iPhone, iPad iyo Mac, iyagoo operating systemka waxaa la yidhahdaa wuxuu ku shaqeeyo, iOS kan waa iPhone operating system, isagoo ku jira haddii lagu keeno, riskigaaga waa almost 80%. Haddii lagu yidhaahdo Apple ID-ga xataa kuu sameeya isticmaal lagu yidhahdana, riskiga waa 100%. Sawir walbood iska qaatay, chat walbood samaysay, Snapchat aad soo gashay, sawir adig ku qaasa, qofka sawir u qaas ah waa heli kara, asaa iska heli kara. Narcissist u noqonaya ninkii Greek ahaayo, isagoo muraayadda ka maraya intuu arkay aadka isku jeclaaday, hooyadiis jeclaaday, markii dambena hooyadiis guursaday. Dadkaasay ka timaada sheekadan narcissistka la yidhaahdo oo isaan isu eegaan ee iscajabiye aan hadlin. Waad aragteen narcissist ka yimaadeen, dadka ma yaqaanaan taariikhda, waa Greek mythologies waqtigiisa ahayd. Haddii aad aragtid qof Snapka soo gala ama meelahan kala soo gala oo aan hadlin oo wejiga sidaan yidhaahda oo quruxda isu boga oo sidaan yidhaahda oo sidaan isu dhaqdhaqaajiya, wuxuu ka yimid narcissista la yidhahda. Dadkaas waa qof isjeclaaday. Narcissistkaas ninkaas oo ka tirsanaa boqortooyada Greega, markaa muraayada ayuu agmaraya isagoo suuliga ka soo baxay, wuu is arkay, wuu isjeclaaday. Markuu isjeclaaday kadib hooyadiisu aad u jeclaa, jacaylka hooyadiisu qaba, waa guursaday. Waa history taalla. Marka dadkaasaad matalaysaa markaad saan tidhaahdaan, aad iscajabaysaan, iscajabi keligaa. Laakiin intaad soo gashid, aniga ilaa iyo hadda waxyaabaha aan garan waayey oo social media aan ku garan waayey waxay tahay inaan sameeyey waa isku day, laakiin waan ku dhacay. Waxaa ka mid ah muraayadan sawirka laysaga qaado oo iPhone-ka saan loo soo aaday. Markii hore waxaan islahaa, this is serious stuff, markii hore waxaan islahaa ma iPhone-ka ugu dambeeyo qofka gatay ayuu raba ummadda inuu tuso. Taas waa noqon weyse, ilan qof iga iPhone badan ma jiraan u malaynaya. Marka waxaan isiri, ma dadkay tusayaan? Maya. Ma gabadha, gabdhaha u badan runtii haddii loo sheego, haddii loo eego, ma waxay ku qanceen quruxdooday ku qanceen? Marka laakiin qofkii action ma sameeya. Hadduu yidhahdo xataa "Walaalayaal dhammaantiin, anoo kale waa idin salaamay, kusoo dhawaada barnaamijkan, waa idin salaamaya," ma ahan. Qofkii muraayadu ag istaagaya, narcissistka marka waa meeshaas oo dhibaatadana ku keenaya, saan ayuu leeyahay. Marka xataa actionkii ma ahan qofkii action wuxuu sameynaya, expression oo iscajibin ayuu sameynaya. Marka iscajibintii waa kan. Aniga Snapchat ma lihi, weligeyna ma samaysan, mana samaysanay. Clubhouse meel iga qoray saanuu leeyahay saan kii ayaa tegaya adoo suuligii ku jira. Waayo suuliga reasonka loo galo waxay tahay adoo bilaa dhar ah ama dhar yar wata ama towel meeshan ka wata, bahalkii ayaad save garaynaysa. Marka sheekada waxay ku socotaa securitygii. Isla bahalkii aad balaayada ka dhigtay oo aad siri adaa is eegi doona ayaad save garaynaysaa. Waad save garaysay, automatically Apple ID-gii qofkii haysa ayuu u tegayaa. Marka qof adiga kuu sameeyey Apple ID, aniga markii ugu horreysay aan maqlay Apple ID laysu sameeyaa, waan garan kari waay, waan ka fahmi kari waaye. Technology waxbaa iga bilaaban, waa taqaanaa, laakiin waan garan kari waaye. Waayo wax aqligal ah haba yaraatee ma jirto. Waa qof ku yiri nigiskaaga iyo dharkaan kula gashanaya ku yiri la mid tahay. Waa security ma taala meeshaas. Marka labada waxay u kala baxaan qofood ee kugu dhibaateynaya Apple ID-ga islamarkaana jabsanaya, waa two categories. Category kore wuxuu noqonayaa gabar baad waxaad u keentay iPhone aad u keentay, dibadda uga keentay, way u diyaarsan yihiin, waa iska daacad, ma taqaano technology, waa iska isticmaashay. Xiriir baa idinka dhexeeya, waad sheekaysateen, waa la heshiin kari waayey, waa la kala tegey. Marka nimanka qaarkood way adkaystaan. Anigoo kale 10kii gabdhood aan shukaansado, maybe sagaal waa i diida, waan iska adkaysta, waan iska dhaqaajiyaa. Laakiin dhibka wuxuu ka imaanayaa ninkaas hadduu yahay ninaan adkaysan karin, gabadhii inuu blackmail ku sameeyo oo wax walba uu yidhaahdo "Naaya, waa inaad yeeshaa oo isla soconnaa ama eeg," buu leeyahay sawiradii. Markaas ayaa maskaxda kuusoo laabanaysa, waxay leedahay siduu ku helay sawiradii? Waan jabshay. Ma jabinin, meesha jabsi maaha. Nimankan hadda ay Apple ID-ga inta badan isticmaala ee dadka ka xada, waxba ma aysan jabinin. Way kuu sameeyeen, suuqay kugu sameeyeen, dukaanay kugu sameeyeen, meel bay kugu sameeyeen, wuu xaraysan yahay. Waa very easy. Waxay la mid tahay isagoo ku yiri markaa, waxay la mid tahay isagoo ku yiri "Walaalo, sawir boo iska qaad adoo suuliga ku jira oo afka iyo gafuurahaasaan u taagay, iisoo diray," la mid tahay. Mid waa kaas. Kan kale waxaa laga yaabaa nin odaya inuu yahay, akhyaara uu yahay, laakiin same time ciyaala suuqa inuu yahay. Apple ID kuu sameeyey, iPhone uu kuu keenay ama dukaan kugu sameeyey, wuu xaraysanayaa 3 sano, 4 sano. Wax walba adiga aad samaysid ilaa telefoonka uu kaa luma ama ka bedeshay way usoo dhacayaan.
Marka waxaas raaxaysanaya, qofna la wadaagi maayo, saas ka haysanaya. Adigu ma ogid, ilaa cidna ku odhan mayso sawir baan kaa haya, waxba ku odhan mayso. Marka gabdhaha waxaa risk ugu jirtaan hadda idin sheegaya: Apple ID qof kale kuusoo sameeyey hadduu telefoonkaaga uu ku jiro, akhbaaraadkaaga adoon dareemin dareemi maysid. The only time la dareemaya waxay tahay, hadda kor waa idin sheegay, waa idinku soo celinaya, the only time aad dareemaysid waxay tahay haddii dareen aad leedahay, waxay tahay haddii dataha ay aad u fara badan tahay, qof video badan ay tahay. Tusaale ahaan, aniga waxaan isticmaalaa data aad u badan, terabyte ayaan Apple ID ka gatay meeshood. Haddii aad tahay datahaas oo datahaagii meel cusub lagu download garaynayo, bahalkaaga kuleel ayuu noqonayaa. Bahalka waxaan ka wadaa iPhonekaaga waa kululaanaya. Baterigana waxaa dhacaysa in awal wuxuu ku hayn jiray 5 saacadood oo kale ku hayn jiray, laakiin hadda waxaad arkaysaa bahalkiioo 2 sac kadib dhammaanaya ad arkaysaa. Marka waa astaamaha ugu horeeya. Marka ugu horeyn Apple ID-ga iska tuur, wax doonaan kugu jiraan iska tuur, ama kusoo download garaysa desktopka, inta kale tuur, risk baa ugu jirtaa. Waxaa dhacaya haddii Apple ID-ga ka joojiso, wuxuu noqonayaa nin tuug ah oo maalin walba jeebkaaga $100 kala bixi jiray, oo maalintii jeebkaagii uu eber uu noqdo u arko uu waalanaya. Sawirada laga istaajiy waan aragnay, waxaan ku aragnay Hibaaq Gobaad ayaan ku aragnay markii ay bedeshay iPhonekeedii Apple ID-geedii, nimankii ciyaala suuq ahaa intay la soo xiriireen meeshay ka shaqaysa, meheradeeda la soo xiriireen, dukaankeeda la soo xiriireen, asxaabteedii oo caana la soo xiriireen. Marka qofka waa addicted waay, waa maaragtay dad waxa waaye qol ku xiran oo maaragtay noloshooda ay ku kooban tahay, gabarna aan shukaansan karin, gabarna aan guursan karin, laakiin waxay noqdeen kuwa Maraykanka jooga oo meesha fadhiyo, oo waxaa lagu tilmaamay kuwaas waxay u dhow yihiin pedophile kuwa la yidhaahdo oo ka hela ilmaha underageka ka hela. Kuwaasoo kale waxba ma dhaamaan, waayo hadda gabadha Tusma la yidhaahdo wixii iyada iyo odaygeeda isu diran igay mas-uul tahay. Why? Waxay la oyeysay gabadha hadda maanta, waxay la oyeysay: "Haddii aan cadow lahaan lahaa," bay tiri, "waan garan lahaa," bay tiri. "Cadow haddaan lahaan lahaa waan garan lahaa, laakiin qofaan wax ka biyey ma jirto. Cadow ma lihi, qofba wax mama geysan, qof ma siyaasi mi, waxba ma ihi." Sababta Tusmo loo soo weerara waxay tahay raggeena Soomaaliyeed, khaasatan kuwa oo bilaa camalka ah ee da-dooda ay u dhexayso 18 iyo 28. Dad badan ba fiican baa ku jira, culimo, wadaada, marka ma ahan dhammaantooda, laakiin kuwa categorygoodana waa la ogaaday, wadamaday ku kala nool yihiin waa la ogaaday. Waxay ku nool yihiin Southern Africa. South Africa ma ahan, Southern haddii la yidhaahdo Angola ay noqonaysaa, waxay noqonaysaa South Africa noqonaysaa, Zambia noqonaysaa. Dad fiican way ku nool yihiin. Waxay ku nool yihiin waddankeena Soomaaliya ku nool yihiin, waxay ku nool yihiin East Africa, Kenya, Uganda, waxay ku nool yihiin Tanzania, meelahay ku nool yihiin Malaysiana ku nool yihiin, waxay ku nool yihiin qaarkood Carabahay ku nool yihiin. Dhallinyaradaas qaarkood waaba la garan karaa Carabaha hadday ku nool yihiin, dumar maba arkaan, waa la garan karaa. Laakiin kuwan kale waxay camal ka dhigteen blackmail in lagu shaqaysta. Waa lagu shaqaystaa. Dad baaba 24 hours waxay isku dayayaan. Can you imagine? Aniga maalintii 10 jeer ayaa message iisoo dhacdaa telefoonkayga. Waxaa leeyahay waxaa la rabay password bedel, codekan geli. Well, marka securityga adiga gacantooda ku haya. Marka waxaan kuu sheegaya apps ayaa jira oo kusii dhex jira oo third party. Third party waxa laga wadaa app aan ku dhisnayn nativeka iOS-ka. Nativeka waxa laga wadaa waxa ku dhisan iOS ku dhisan ayaa la yidhahdaa native. Kan kuma dhisna, password uu leeyahay. WhatsAppkaaga password lagu xiraa. Weligaana intaan nooshahay qof ha ka yeelin telefoonkaaga ii dhib aan wax ka dirsadee, ama telefoonka qof aan ka wacay. Qofku doono ha ahaado, waa la iska dirsadaa, waa la delete garaya. Marka dambe suu ku bax garan maysid. Marka appkaasaa sawirada la gashaa, sawirada aad gafuurka saan u taagaysaanoo saan aad leedihiin oo aad qalqaloocinaysaan oo suuliga aad ku jirtaan, meesha lagu xaraystaa. Isaga xaraysa, ilan sawir la'aan lama ahaan karo, waa la sogyahay. Tan kale oo ugu daran waxay tahay videoga. Videoga riskiga ugu weyn sawirka waxaa ka sii daran waa videoga ku dhibaataynaya. Muxuu kugu dhibaataynayaa? Soomaalidu waxay ku mahmahdaa oo tidhahdaa weji waa basaboor. Waxaan idhaahdaa haddii qof aad isjeceshihiin isguursada, haddaad kala maarmi weysaan de aniga judge ma ihi oo booliiska oo ma ihi oo social media moral booliiska ma ihi, nimanka intay soo galaan u sheega dumarka say u labistaan. That's not my business. Laakiin xataa haddaad ka ahaan weysid oo iimaankaaga wuxuu nuqaas u yahay, yaa la arkin wejigaaga. Wejigaaga wixii ka hooseeya sabtiyo aday ku jirtaa. Aniga kugu dhiirigelin maayo inaad isqaawisid. Qofkaad u baahan tahay isguursada, ishela, saa rabtaan, waxaad doontaan idinkaa isku yaqaano, laakiin wejigaaga maalinta lagu baabi'inaya. Hadda waxaa soo baxay oo kasii daran oo ayaan dhexdaas waxaan isku dayay cashar inaan ka samey, laakiin waan jooji gebi ahaan, sababtoo ah deep fake wax la yidhahdaa soo baxay. Deep fakekaas Soomaaliya hadduu soo gaaro, horta dumarkii Soomaaliya waa u dhammaaday. Hadda idin sii sheegay, sii ogaada, wax kale kaan rumaysanayna. Deep fakega waxaa la sameynayaa codkayga, waxaa la sameynayaa aniga.
Hadda clip waxaa in soo diray Tom Cruise laga sameeyey TikTok, haddaad ku aragteen, oo isagoo cayaaraya golf. Waxaa la samaynayaa anigoo sidan ah oo towel wata, towelkii iska tuuray, oo qaawan oo hadlaya oo hadalkaysaan u hadlaya. Waxaa leeyahay, "War ninkii Cabdinaasir oo qaawan arkaa," leeyahay. 99% isaga loo rumaysanaya. Marka deepfake-gaasa soo socda, gabdhaha sawiradooda inta la qaato oo codkoodii la maqlo, codkoodii deepfake la geliyo, la sameeyo, ayaa lagu baabi'inaya. Bal maanta deep fake raadiya, ma samayn kartaan toos ahaan unless technology aad taqaanid, xoogaa ka taqaanid, laakiin deep fake-gaas markuu yimaado waa kasii daraysaa. Marka qofkan su-aasha ugu horeysa aan isweydiinaya maxay tahay? Qofkan Tusma ee gabdhaha kala dhibaatayay muxuu ka faa'iidaya? Waa idin sheegay, uma baahna. Adiga ayaa u fududaysay. Anigu ma lihi Tusmay gabdhaha u fududeeyeen, qof odhanaya male ijabso, laakiin adiga ayaa u fududeeyey. Waxaad u fududaysay, securitygaaga ma adkayn. Waxaa jira two factor authentication wax la yidhahda ayaa jira. Maxay tahay? Iyadoo waxaa kuusoo dhacay telefoon ayaa kuusoo dhacaya. Waxaa dhacday arrin cajiiba. Mar walba qofka kula soo hadlaya Facebooka iyo WhatsAppka, qofkuu doono ha ahaado, hadda qaabkan aad maqasheen oo lagu tuugsado oo aad maqasheen dad badan lagu dhibaatay, qof ayaa laga jabsanaya. Markaas waxaa leeyahay, "Walaalo, waxaan jooga," anaa kula soo hadlaya, kaygaa la jabsada tusaale. Waxaan idin leeyahay, asxaab badan aan leeyahay, waxaan leeyahay, "Walaalo, Kenyaan joogaa ama Ethiopian joogaa ama Maraykanaan joogaa," may Africa inta badan, xoogaa telefonkan waa ga dhumay, lacag yaran u baahan. Dad badan lacag looga dherkay, dadku waa iska rumaysanayaan. Marka qofka ilaa aad cod xataa ma aha, ilaa a live iyo camera. Hadda ani qof markuu yidhaahdo masawirkiisa uu qarsanayo Facebooka ama meeshu doonaa ku qarsado, "Walaal, hebel hebel baa, gabar hebel baa inaa caawisaan rabaa." Inaan ku caawimaa doonaysaa? No problem, inta karaankayga waa isku dayayaa. Cameradan kaa soo wacaya. Ma raba ani gabar camera inaan ka waco oo aan ka arka ma doonay, laakiin waxaan rabaa inaan xaqiijiyo. Niman baa dumar iska soo dhiga oo kuu soo gabanaya. Waad aragteen kuwii Nairobi joogay iyo Mombaasa oo aan hadda kor ku qarxinay, oo gabar model inta iska dhigaan rag badan oo Xamar iyo magaalooyin kala jooga iPhone iyo holiday u iibiyey, gabar qurux badan inta loo soo dhigay. Marka mindset waxay barteen ragga. Tan kaloo jirta, ninaan saaxiib nahay oo reer Muqdisho ah ayaa Facebook laga jabsaday. Facebookiisana waxaan ku ogaa in uu ugu xirnaa telefoon, anaaba ugu xirayba authenticationka. Waxaan idhi sidan iyo sidan, wadadan mar videon u diray ku xiraan idhi, waa ku xirtay. Mar walba oo passwordkiisa la bedelanayo ama la soo gelayo, waxaa usoo dhacaya koodkii. Ninkii waa laga jabsaday. Marka aniga shock baa igu dhacay, waan la yaabay sida looga jabsaday, waayo waa ninkan authentication kuma xiran, see loo jabsanaya? Markii dambe ogaa si loo jabsaday. Gabar baa laga jabsaday Facebookeeda oo very basic ugu xirnaa, hooyo 123 ugu xirnaa, xataa capital letter aan ku jirin. Markii ninka odayga ah laga jabsaday Facebookii, qofka ugu dambeeyey oo chattingka ula sameynayay ayaa la arkay. Isla markaa nin caan ayuu ahaa, gabar uu la hadlayay bes. Ninkii ayaa la doontay, la raadsaday. Marka la raadsaday Facebookiisa, asna passwordkii la helay. Passwordkii marka la helay, haddii lagu xirmo passwordka, wuxuu doonayaa in authentication code usoo diro, soo maaha? Gabadhii meesheedaa farin looga soo diray. Markaa kii gabadh laga jabsaday messagekii farin looga soo diray. Waxaa la yidhi, "Saaxiib, Facebookayga passwordkaan iloobay, marka telefoonkaaga maaragtay secondary ii ahaa, codean kugu soo dirayaa." Qoftuu hadda dhow la sheekeysanayo waay, wax uu kaga shakinaya ma jirto. Hayuu yiri. Kiisaaba markaa la soo codsaday. Koodkii markuu usoo dhacay, ninkan shaquu ku jiray, si fiican uma fiirin xataa. Koodaa soo dhacay Facebook, iisoo qoray tiri, waa loo soo qoray. Nimankii waa kala wareegeen. Markii dambe blackmail lagu sameeyey. Isaga waxba uguma jirin, wax qaawan uguma jirin. Nin wuxuu iska ahaa iska maaragtay dul yaroo kale, iska reer baadiyo ahaa, waxba uguma jirin. Marka waxaa dhacday ninkii in markii dambe ay yidhaahdeen $35 EVC noogu soo dir, oo xataa la qaban rabay. Markii dambe la siiyo si ay kusoo celiyeen. Marka qof kastoo idinka idin ka mid ah, especially dumarka, especially haddaad tahay gabar qurux badan, riskigaad ku jirtaa. Category loo kala saaray. Waayo, u fiirso, gabar qurux badan hadday sawir soo geliso, wixii qowsaar ahaa, wixii doob ahaa, wixii afar xaasla ahaa, wixii waalnaa dhan hal mar ay soo wada gelayaan. Qaar waxay leeyihiin cameraday ka wacayaan, qaar way codsanayaan, qaar waxay leeyihiin qoortaada geeskaa looga jeedaa, moral police noqonayaan. Kood haddaad reexdin, waxaa arkaysaa kuwa Hindiyo bahlada taagan ku jiraan. Munaafiqnimada ugu weyn aan idin sheegaya social media ku jirta. Marka gabdhahaas riski waxay ugu jiraan, nin baa kula soo hadlaya, wuxuu ku leeyahay straight away within 2 minutes, "Waa abaay, waan ku jeclahay," ku leeyahay, sawirkaagu ark, sawirkaagu jeclaaday, adiga kuma jeclaan personally. Marka haddii aad ku adkaysid ama telefoonka aan ka qaban, strange telefoon in laga qabta ma ahan. Waxaa dhacaya qofkaasi waa kugu mashquulayaa, waana ku dhibaataynaya, waana kusoo raadsanaya. Marka mar walba waxaan idhahdaa casharka hadda fiirso.
Hadda may daawanaysaan meeshaad iga daawanaysaan qoraalkii ugu horreeyey oo aan ku xayeysiinay aan lahaa Life with the Solar Groups. Waqti dhow ayaan soo gelaynaa technology aan lahaa. Hoosteeda laba cashar oo muhiim ayaan soo dhigay: kan Apple ID-ga laga samaysto oo adoo Soomaali jooga qofna aad u baahnayn, iyo basic Facebook security. Laba email ku darso Facebookkaaga, secondary, primary ka dhigo, oo haddii mid uu kaa lumo laba telefoon ku darso, hadduu dibadda yahay iyo dalka hadduu yahay. Isla markaana koodna ku darso. Koodad waxaa jiraan lasoo qaato oo meel lagu kaydsado, oo haddii uu kaa xirmo si kalagaaga jabsan maayo. Haddii marka Facebook Messenger aad sawir ku dirtid, waxaa kuu dhaanta adoo sawirkaagii ugu xumaa aad wallka soo dhigtid oo tiraahdid ha lagu raaxayso, aad tiri waxba kuma dhaamo, waayo waa lagaa jabsanaya, meeshii aadan kaa qaadanay. Ha gelin. Shukaansi ma doonaysaa? Wax kastoo ay kugu qaadato, haddii qofka shaki uu ku jiro, cod ha duubin, codna ha ka wicin. Hadda waxaa caadi noqotay in codka la iska duubo. Xataa qof haddaad caadi ula hadashid, coduu kaa duubaya. Marka dambe adoo marada kaa dhac cod lagaa duubo ma qurux badna. Qofka message lagula sheekaystaa. Mar walbana ogow, qof aa wax si kale kula hadlaysaan potential waa ku duubaya, la soco. Hadduu ahaan lahaa Facebooka, hadduu ahaan lahaa WhatsAppka lagu wada sheekaysto, qofka ilamaa aad ka xaqiijiso qofku yahana la sheekaysan. Rag badan oo aan aqaanaa, niman odayaal ah, waxay la sheekayseen waqti dheer oo ay jeclaadeen. Nin bay jeclaadeen, no inay homosexual yihiin, nin waxay u jeclaadeen gabar sawirkeeda loo saaray. Marka nimanka sida wax u qoraan iyo dumarka sida wax u qoraan waa kala duwan yihiin, and this is very important. Laakiin waxaaba ka horeeya waxaa dhahdaa si aaminaad iyo trust loo dhiso ama loo build gareeyo, kaamerada iga socma aan kaa soo waco. Qofku weli waxaa leedahay, gabar hadday tahay, "Abaayo, is astro," leedahay, "kaamerada aan kaa soo waco, aan ku arkay, aan xaqiiqsadee." Marka waxaa jira same time risk. Waxaa jira rag iyo dumar Soomaali hadda isla shaqeeya oo hadda aan aragnay asbuucii lasoo dhaafay, oo haddaad tirahday xataa gabadhiyaa lagugu dhiibay, ha ii waran ku leedahay, adigu waxaad arkaysaa. Marka gabadha makuu qalantahay noqonaysaa. Marka sheekada haddii lagugu dhiibo gabadha lagugu dhiibaya, marka dambe nimankii yaa la wareegaya, sida aan ku aragnay nimankii Nigerianka ahay oo kale. Marka su-aashu waxay tahay, Soomaalida waxay ku maamada shimbirba shimbirkay la duushaa. Adiga su-aashiis weydii: gabar qurux badan oo dheer oo dhuuban oo dhex yara, adi maxay kaa doonaysaa? Bal isweydii su-aasha ugu horreyso ay kusoo doonantay. Weli adima doonan. Maskaxda ka hasa. You have to ask yourself, isweydii. Aniga qofka ii qalma waan aqaana, gabar aniga ii qalantaan raadsanaya. Laakiin gabar qurux badan hadday isoo raadso, i tirahdo "Cabdinaasir ow, la-aantaada waan seexan la ahay," shaki ay gelaya. Marka shakigu wuxuu u gelayaa there's something to it, wax baa soo socda. Hadda waxaan idin hayaa, aan idin sheegayaa oo aan xataa aan ka xishooday, wallaahi baa idinku dhaaranaya, waa magaca Ilaahay, aan ka xishooday inaan share garay. Waxyaala qaar lama share garayn karo. Gabar caana oo waddanka joogto oo la yaqaano oo nimanka blackmail ku samaysaan aqaanaa, laakiin sharaftayda iyo dignityga ay siin kari waay. Waxyaalaha qaarkood xataa ani waan ka xishoodaa. Blackmail ku samaysay gabadhaas waa la yaqaano, gabar la yaqaano, niman badan way ku samaysay, way xishoodeen. Nin saaxiibkiina waa ku samaysay, tabcan ma sheegi maayo. Way kula soo xiriiraysaa, waa kuu sheekaynaysaa, waxbay ku tutusaysaa. Oday haddaa tahay, waxaa kaa tegaya maskaxdaa kaa tegaysa. Marka dambena waxaa lagu leeyahay lacag halaas keen, haddii kale wallahi aan ku qarxinaya. Wallahi baan ku dhaartay, anaa arkay. Markii dambe xataa anay ila soo xiriirtay, aniga Cabdinaasir ah. Aniga gabar nool ama mid dhimatay haddaa ila soo xiriirtaan, shaki ay gala, shakigaas ama ku noolahay. Meeshan waa la israfaadiya, dabin ayaa taala fara badan, especially raggeenan social media ku jiro oo cadow badan oo meeluu ku yimaada aan aqoon ayaan samaysan. Qofna lacag naguma le, moogtahay. Marka gabadhaasaa jirta. Gabdho kale inay jiraan laga yaaba, way dhici kartaa, laakiin majority-ga dhibaatooyinka waxa sameeya waa rag Soomaaliyeed oo da-doodu 18 iyo 28 u dhexayso oo wadamada idin sheegay kala jooga. Marka security-gaaga adiga ayaa faraha ku haya, cid kale kuu samayn mayso. Apple ID-ga waa muhiim, Facebooka, Instagramka. Marka haddii aan kusoo laabtay Snapchatka, Snapchatka aniga ma isticmaalo, mana samaysan, mana samaysanayo, sababtoo ah Snapchat waxaan u arkaa meel dad, ma dhihi karo asxaab badan oo aan isnaqaanaa ku jiraan, ma ahan, laakiin waxaan dhihi karaa, I'm sorry to say this word, maayacni inay ku jiraan. Qof ka sheekeynaya meelu joogo, ani hadda ma ogtii meelaan joogo, cid sheegi karta ma jirto meelaan ku suganahay haddana. Laakiin qof musqusha markuu ka soo baxa la og yahay, raashin markuu cunayo, gacmaha markuu dhaqanayo, markuu nigiska xiranayo la og yahay, categorygaas ayaan arkaa. Marka designka sida loo sameeyey way ugu talagaleen oo designka safeka ah oo marka dambe aad soo xasuusanaysid iyo designka kale ee maaragtay oo sendiga ah waa is agyaaleen. Waa istaadi garay, waan arkay sababta ay ku dhaheen ay kugu soo jiitaan. Waxay ku leeyihiin Snapchatka soo gal, wuxuu ka baxayaa after couple of hours miya mise couple of minutes wuu ka baxay oo istirtiraya. Marka teknolojiyadu ay fara badan yihiin, Waana screenshot laga qaadi karaa, waa la duubi karaa, wax walbaa lagu samayn karaa. Marka dhibkuu leeyahay waxay tahay, sariirta la seexdo waxaa loogu talagalay in lagu seexdo. Dadka isqaba sariirta waxay u tagaan inay seexdaan ama in howlahooda iyaga xaqooda inay ku gutaan. Bahalkan telefoonka la yidhahda hala tegina sariirta. Waanadayd haddaa qaadataan, you will never regret. Telefoonka marka action movie uu jiro hala tegina sariirta, xagga iska dhiga. Marka actionkiina wuxuu dhamaada la soo laabta. Easy waxay ku noqonaysaa in bahalkan, ma maqashay waxa la yidhahdo "gacanta iga dhacday"? Ma maqashaan? "Gacanta iga dhacday" waa wadanka keliya ee ummadda keliya ee adduunka laga maqlay. Dictionarygooda waa Soomaali. "Gacanta iga dhacday" adduunka meel kale kama jirto, waa anaga keliya. Marka gacanta ma ahan, waxaa la doonayaa xasuus baa la doonayaa. Qof aad xaaskaaga aad kala tegaysaan oo waxaad u kala tegaysaan dibadda u kala socotaan, dibaddaa ka shaqaysaa, dhowr bilooda maqnaanaysaa, waxa isma diri karnee, Snapka haddaan kaa duubto aan xaraysta ka warna noqonaysaa. Marka waxaan idhi, Ilaahu ceebteena astur. Buttonka oo sendiga iyo kan saveka ahna ma kala foga. Saa isu leedahay save garayso ayaa ummaddii asxaabtada la wadaagaysaa. Adduunyana taas wax ka xun ma leh, dhulka kula go'ay, waa adaa gacanta isku toogtay. Marka teknolojiyada annaga reer maryooley, nomad, reer miyi markaan nahay, 80% looguma talin inay isticmaalaan. Dadka horumaray adduunka, westernka ah, dadka Afrikaanka ee maaragtay oo advance loogu talagalay. Waayo anaga waxaan u isticmaalnaa bay u fiirso. Weli soo qabo Kenyati, South African, Moroccan, Maraykan, Ingiriis, intay soo galaan dad isbalansaan dhahaa, caawa Dulyar mise Mahad mise hebel baan kabaha la dul marayaa, soo gala, like ii share gareeya ku dhahayaan. Bal maqla arka. No, ma soo galaan. Technology, debate, civilize, waxaasay ka sheekeeyaan. Hadda alxamdulillah ayaamahan waaba ka nasanay. Waxay isu aadeen meeshan Club House la yidhahday aadeen. Ilaahay naguma soo celiyo. Paltalkgii aan teknolojiyada waqtigii bilowday ay la bilaabanayeen. Marka haddii aan kusoo laabto, marka security-ga waxay noqonaysaa telefoonkaaga, WhatsAppkaaga waxaad ku xirtaa ama indhahada ku xir ama waxaad ku xirtaa bahalka. Waxaa jira app ayaa jira, haddii telefoonkaaga lagaa xado oo more than three times laisku dayo, asna waa idiin soo dhigaya, three times laisku dayo in la furo oo uu ka diido, disableka ka sokow self destruction isku samaynaya. Wax alla wixii sawir, video, text, password ku jira adaa tick tick siinaya. Waxaa leedahay delete garee. Inta gacan qalad ah waxaan ay ku dhici lahaayeen, especially dadka Samsung isticmaala, waxaa ku dhaantaa in destructionku uu aado. Marka teknolojiyadii wixii waa sheegtay, laakiin hadda intaan ma sheegay haa, waxay daawanaysa 1500, 1600 qofood ay daawanaysa. Dad badan ay sii daawan doonaan YouTube. Intaan ma sheega haa, berri waxaa maqlaysaa same question qof kusoo weydiinaya, Facebook kaa soo weydiinaya. Marka Facebooka qof ma uga jawaabi kartaa? Impossible. Maalintii hadday 1000 qofood kula soo xiriiraan waa impossible. Laakiin waxaa loo baahan yahay in gabadhan hadda dhibaato lagu sameeyo karo inaan lagugu samayn. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa Tusmo. Gabadha waan la hadlay, gabadha waa la dhibaateeyey. Wixii dhibaateeyena Ilaahay baa u jeeda. Horta wax uu ka faa'iiday male. Waa qof marwe ah, caruur leh, xaas ah. In Snapchatkeeda iyo WhatsAppkeeda iyo clever ma ahan, waa nacasnimo tan ugu weyn. Qofkaas oo xilligan xilli xun lagu jiro oo maaragtay Ramadaankan uu soo dhow yahay, COVID uu dhammaynaya, Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ramadaanka qofkaas inuusan gaarin. Bal idinkana aamiin dhaha taas. Weliga qof ma inkaarin. Waayo gabadhaas maanta murugaa ka muuqata indhaheeda, way ooyeysay. Hadda markaan la hadla goor dhow intaan liveka soo gelin, wallahi aad bay u murugoonaysa. Wallahi, wallahi waan ka murugooday, sababtoo ah aniga it doesn't make any sense to me in gabadhaas masaakiinta ah in alaabteeda inta laga jabsado, wax walba lagala baxo, haddana meel lasoo dhigo. War xataa worst enemy, cadowga ugu daro xataa soo laguma sameeyo. Laakiin hadda Apple ID-gaas lala wareegay oo dhibka ugu weyn ah, horta xaal waa loo heli karaa hadduu Alla yidhaahdo, oo maaragtay sida iyada igu sheegtay xaal waa loo heli karaa. Kolley waan sugayaa, iyada ila soo xiriiraysa, safar bay ku jirta, meel bay aaday. Marka laakiin qofkii og gabadhaas, dadka waxaa jiri doona intay Facebook dhahaan si ay followers ay u helaan, ay dhahaan Tusmo sawiradeedii iyo videogeedii. Haddii aad daawatid, hadaad share garaysid, hadaad like saartid, hadaad eegtid, xataa out of curiosity, adna part ka mid tahay. Hadday gabaraa tahay oo aad aragtid oo maanta aad ka badbaadid, berri aday kugu imaanaysa, la soco. Marka waxaan kusoo gabagabaynaya muhiima, Apple ID haddii dibadda lagaaga soo sameeyey, haddii qof kale kuu sameeyey, waddanka lagugu sameeyey, gabar haddaa tahay, riskigaaga waa 100%. Casharkaas hadda hoos soo dhigay daawo oo YouTube-ka Sola Portal ama Sola Groups gal, labadoodu ku jiraa. Gal, adiga gacantooda ku samayso, adiga bedelo. Kadibna waxaad gashaa gudaha, ka gal meesha, ka bedelo. Sida aan sameeyey raaca.
Authenticationka two factorsna ku xirta si aad uga badbaadaan dadkan isbaaristayaasha ah ee mooryaanta ah ee baraha bulshada soo fadhiistay, oo adigoo kale ah oo Soomaali, anigoo kale ah oo Soomaali ah, oo ummaddii iyo dumarkii ay ka nabadgeli laayihiin. Mar walbana ogow, haddii aadan samayn sida Tusmoo kale iyo Hibaaq oo kale, waxaad noqonaysaa gabadhii madaxa buriska looga garaacay oo iska aamusan ay noqonaysa, ama waxaad noqonaysaa gabadhan meeshan Kenya oo kaamka qaxootiga sida loogu jir dilay, oo rag qaarkood ay yidhaahdeen, "Naagta qaawan maxaa noola soo sheergaraysay?" Yidhahdeen. Kuwa qaarkoodna yidhaahdeen, "Maxaa maaragtay noogu keentay maaragtay, maxay halaysa gabadha sidaan loo bahdilay?" Dhahaysa. Habeen dambe ani Mahad aan ka hadli doona, Mahad Cabdulle, barnaamijka Khamiisaan ka hadli doona insha Allah. Laakiin waxaad ogaataan, raggaas baa idinla dhashay, annaga aan ka mid nahay, raggaas baa idin qaba, raggaas baa walaala aad tihiin, raggaas baad dhasheen oo Soomaali idin la waxaan idinku samaynaya. Marka take care yourself. Wixii dhaliil ah, solarportal@gmail.com. Haddii Facebook iyo waxyaalahaas arrimahooda, Solar Portal waan soo gelinaa, Solar Groupna waan soo gelinaa. Waad mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.